Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtigu videoga aan idin soo gaaro wanaagsan aa idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta social mediaha qabsatay ee gabadha yar, maxaa la lahaa, Asmo yar ah. Maasha Allah, ilaa saddex afar qodob aan rabaa inaan ka geysto, midna aan shacabka kula hadlo, midna waalidka, midna Asmo aan kula hadlo. Asmo yar horta waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kathara lah amthaalak. Gabar yar oo saas isku soo asturtay, wax soo baratay, rafaad kusoo kortay. Gabdhaha Soomaaliyeedna badanaa saasay isu badan yihiin. Soomaalida beenay ku markhaati kacaan, runta way diidaan. Horey u soca ku leeyahay, insha Allah. Haddii lagu guursadayna waa lagu guursaday, haddaan lagu guursanin, insha Allah, ibni xalaal kheyr qabo oo baari ah. Baarinimada way kaa muuqataa, hadalkaaday ka muuqataa. Soomaalida wax beenay iskugu markhaati kacaan, wax loo jiiday indhaha iska tiraan. Soomaali waxaa indhaha wax cuqubadaana geliyey waa ilmaha la dhibaateynayo, waa reerarka la dhibaatoonayo. Guri walbo albiyuut asraar ee Carabta dhahdaa, guri walbo asraar ay ku dhex jirto. Asma yar warkeeda waa ayidayaa. Aniga waxaan leeyahay 100%, 99 ma dhahay, 100% warkeeda run waayo. Markay daqiiqadii saddexaad marayso, hadalkeeda waxaa ka muuqdo way is istaajinaysaa. Marna waxay leedahay aabahay waxbuu isoo baray, yacni way ku dhiiran la-dahay inay si fiican ee odagii habarta ay u aflagaadayso ama ay waalid waaye wax dhahdo, way ku dhiiran la-dahay. Laakiin xumaanay kusoo kortay, cuqdadaa ka buuxdo. Cunug yaroo 5 sano jiro, xataa 10 sano jiro oo aad dayacday, rafaad kusoo koray, cido la koray, asagisa soo dabaray, maanta wax soo bartay, adigii dhashayaa ka dhaqaaqday. Aabbahaa la hadlaya, adigii aabbow dhashay aa ka dhaqaaqday, hooyadii dhashay adigaa ka dhaqaaqday, ninaa ka dooratay. Subxaan Allah, gabadha inay hadalka googoyso. Soomaalida waa lasoo jafay, beeley waaye, mawaalidaa wax sameynaya. Eywa, ficlan Soomaaliya waxaa haysta waalidka wax saas sameynaya waaye. Soomaaliya waxaa haysto waxa ilmaha dayacayo, wax cuquba la galaayo waaye. Soomaaliya waxaa haysto waalidka u dhaqmaayo anigaa waalid ah oo ilmahaasoo kala dayacaya waaye. Waa rogannahay annaga, mana toosayno abadan. Iyadoo maxaa la dhahaa, caatifo kale iyo qabaayil iyo reer hebel anagoo kusoo bahdilanay, guryaha waxa ku jiraa ka daran, guryaha dhexdooda waxa ku jiraa ka daran. Aabbayaasha qaarkood aabaya ma ahan, hooyayaasha qaarkood hooyo ma ahan. Wax runta Soomaaliya idin sheegaa la aadihiin. Indheheenaa ku aragnay gabdha isa soo tuureen. Maxay isu soo tuureen guryaha aabbahood joogo? Aniga waxaan hadda markaati ka ahay oo inta ka caddaynaya, Soomaali Maxmed u caddaynaya, qisada Asma oo kale waa ay soo martay aniga. Gabar Soomaali ah hooyadeed la imaatay oo aan rabin hadda magaceedana inta ka sheego, hooyadeedna rabin inaan sheego, hadda ka hor iila imaatay. Qofkii yaqaano oo Sacuudi Carabiya yaqaano, isbitaalka la dhahayo Marsuuqi aan gabadhaas geeyey. Gabadha habreerta waxay tiri, "Habreeray, gabadhan ninay la fakatay, waa kasoo dhigay, saan waaye, wad ee isbitaalka geeyey." Ani dakhtaradda Soomaaliya aheeda ku fakaday, dakhtaradda aa Soomaali aheyd, waana isnaqaanay. Gabadha markay hadlaysa, anigana xoogaa pressure isaarnaay oo xoogaa odageygii hore iga dhintaa, iga xanuunsanaay, wadankiisii loo qaaday. Arrintaasaa rabaa inaan wax ka caddeeyo oo markaati ka noqdo, yacni dhibka haysta gabdhaha Soomaaliyeed ay kusoo koreen. Hooyooyinka Soomaaliyeed 99% duquudaadka ilmaha way ku haayaan, 99 waayde. Halka ka dhiman ah boqolkii hal hooyaa ka helaysaa, boqolkii hooyo hal hooyaa ka helaysaa. Waxay u wada badan yihiin anaa waalid ay u dhaqmaan, ilmihii loo abuse garaynaya, loo dhibaaya, loo rafaadinaya. Laakiin hooyooyinkaas Ilaahay annaga nagama dhigo. Dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegaya, wallaahi way jiraan hooyooyinkaas oo Asma saas usoo bahdileen. Gabadhaas markaa isbitaalka geeyey, gabadha Soomaali, doktoorada Soomaaliya ee Soomaalida aheyd, waxay dhahdeen, "In Cabdiqaniya, maxay tahay waxaana maanta ii keentay?" Ani gabadha korkeeda ma ogeyn. Markaan isbitaalka gudihiisa la gala, wallaahi maxaa fiirin kartaa dharka markii gabadha laga siibay? Ilaan qofka kashifaa lagu sameynayaa. Qofkii yaqaana Mustawsaf Marsuuqi, hadda waa la dumiyey. Naag Soomaaliya ka shaqeyn jirtay oo dadka dhalin jirtay, doctoorad, magaceeda inaan sheega ma rabo. Gabadhi waa la kashifay, korkeedaa la fiiriyey. Ani waa qaracmay min waqaaxada waalidka ku jiro, waqaaxada waalidka ku jiro. Hadda gabadhaas marna Etoobiya loo diraayo, marna Somaliland loo la keenaayo. Soomaalida waxay soo qoreen, "Ayeeye aawa, habaryar aawa?" Hooyadaaba ku nacday, ayeeye maxay kugu falaysaa?
Hooyadaadaaba nacda ku nacday, ayey maxay kugu falay, ayey maxay ku falay awoowaha? Awoowaha hal awoowaa loo dhiibo, marna intuu u waday, marna intuu u waday ay ka sheekeynaysaa gabadha. Hadalka xataa way as asturaysaa. Ani waxaan leeyahay Asma, maasha Allah, baaraka Allahu fiiki, kathar Allah amthaalak. Gabdhaha Soomaaliyeed sida Asmoo kale ha lagu daysado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftii kasta oo dhiban social media ha soo fadhiisata, hadday qabta ha ka hadasho, hadday qabina yey isdaqtiyeynin, yey ispressure isku ridin, yey isla hadlin. Bini aadanka hadda jira bini aadan maahan, ama waalid ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama dad islaameed ha noqdo, ama dadaa u shaqaysa ha noqdo. Qof bini aadane naftaada ha u, maxaa la dhahaa, ha u baabi'inin. Ani Soomaalida saasaa kula talinayaa, dhoocilaha gabdhaha yaryar, wiilasha soo koraayo. Isbitaal Martini u ahay odaga doctoorka oo ka hadlaayo, wax malaynayaa taqriiban 5 bil 6 bilaa kasoo wareegatay, laba gabdhood oo Soomaali oo yaryar, oo midna 16 jirto, midna 17 jirto, mid oo yarayd ah waxaa u dhimatay AIDS u dhimatay. Maxaa u geeyey? Hooyo aabba saan oo kaleeta iyo hooyo saan oo kaleeta ha dayaceen Asmoo kaleeto. Gabadhaas doctoorka wuxuu leeyahay, aabihiyaa imaado oo leeyahay, ma rabo meydkii in la qaadaa rabaa, ma rabo. Soomaaliya yaa laisku hadlin, iska aamusa. Soomaaliya dadka adduunka ugu daciifsanaa nahay. Wallaahi gabadhaas astaalka geeya markaa idin sheekadeeda idin dhamaystir, marra caatifa ay qaadaysa. Markaa hooyooyinka saan oo kaleeto uxun arko iyo aabayaasha saan oo kaleeto uxun markaa arko, wallaahi caatifa ay qaadaysa, marra gahara ay qabanayo. Yaama gabdha doorar iska soo duurna aragne, mar aakhira waa lasa su-aalaya waxaas beenta aa ku wada markhaati kacaysiin. Maasha Allah, gabadhii markaa isbitaalka ani la galay oo kashifka lagu sameeyey oo ilan anaa waday, aniga ma umaleynayn markii dharka laga siiyo maxaa arki kartaa. Anigana dakti kaleeta iskaga haysta, qof odageeda xanuunsanaya ahay. Maasha Allah, waxaa i qabatay qof meelay ku oysi rabto. Gabadhii markii lasoo kashifay, doctooradii saasay dhahday, wallaahi waxay dhahday, gabadhaan la hadal, wareyso. Waa wareystay, yaasaan kuu galay? Aabbihi adeeraasaan ii galeen. Maxaa halaysay? Wax kale af Soomaaliga xataa ma taqaan, lianna yacni istifzaaskaa laga badiyey, duquutaadkaa laga badiyey. Marka Asma waxaa leeyahay, bravo caleyk, waxaa samaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kathar Allah amthaalak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, Asma waxay idiin tahay qudwo ee ku daysada. Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo madaxa ma ka jiran yihiin, caadaad taqaaliid may ka dhigteen, maxay u maleeyaan in lagu cadaabaynin ilmahooda? May u maleeyaan? Warkooda ka baxa. Anima dhahaaye hooyadaa ku caasi, hooyadaa aljanna taxta aqdaami lummahaat la dhahay, wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbud ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ahayd أحسن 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 الناس كما أحسن الله إليك. Dadka waa loo ixsaan falaa, qofaa dhashana iska badaabo. Wallaahi gabadhaas markaa korkeeda arkay, maa sadaqt. Gabadhii markaa xabaar titooradda ay canaanatay oo isla sheekeysanay oo hadalnay, gabadhaan lasoo sheekeysay tiri, waa baxnay, meel jaranjaro ahaa fadhiisanay oo ka dheer dadka. Waa ii sheekeysay, waa wareysta. Waxaan dhahay, hibla, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay? Maxaa nin ula fakata? Been waayo dhahda, ani nin makasaaye, aniga nin makasaaye khaala. Wallaahi waana yar tahay, taqriiban 16, 17 meelahaasay jirtaa. Bahdelka ka muuqda hooyadeeda haysa, cama fi shaklaha hooyadeeda haysa la joogtay gabadhaas. Marka Asma, Soomaaliya maxaa ka sheegaysa? No, Asma been looga sheegaa. Marka gabadhii markii aan dhahay, maxaa saas kuu gala qaali, waxay dhahday, been waaye, wiilka telefoon loo soo diro waa ka qabtay, ani wax managa dhexeeyo. Ani waxaa dhahay, war ma kuu sheegaa hadda? Haddaa hooyo lagaa reebo makaa ma ogolaanaysa? Dhahday. Isdabaraa dhahay. Marka markii hadda lagu wado isdabar, guriga haddaa tagto, guriga haddaa tagto, dhibkani ka daranaa ii yaalo. Walaalaha gabar kalaa la dhalatay, walaalaha maxay sameeyaan? Way rudiyaanay dhahday, way iska celiyaan habartii odaga. Iskool ma dhigato, ku kaleeto iskool dhigtaan, lian aabahoodaa joogo. Yacni qoftaas Asmoo kale ma ahayn. Soomaaliya beenta hala joojiyo, Soomaaliya kilibka hala joojiyo. Waxaa tihiin aa ummadda ku marqaati kacdiin. Wallahi Soomaaliya dadka kumentaadka soo qoraayaan, waalid maasaan sameynaya? Eeyo, waa ficlan fi waalid waxaa sameynaayo. Boqolkii hal hooyo, laba hooyo laga helaya hooyo toosan oo maasha Allah ilmaheeda ku mintidaysa, aaba toosan ilmihiisa ku mintidaa, wax baranaya. Sax, anima dhahayo waalidiintu way wada xun yihiin, laakiin tasarufaad qaati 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 mara ah Soomaalida ku dhaqanaa. Gabadhaas korkeeda meel farta laga saara ma lahayn. Gabadhaana hooyo soo dishay ama ninkeeda ku fasaxday misdhehaynin. Markaas waxaa dhahay, adeerkasuu kuula dhaqmaa? Waa wareyste. Wuxuu dhahday, meelay ii tustay, waxay dhahday, meeshaas lugtaasaa iga saaray. Hooyada intay jirta bannaankay ku maqneed. Hooyada way saafiraysaa, iyadaa guriga shaqaale ka ee dibadda ee aaday, intay aadaysaa.
Fil aqiir gabadha sheekada Asma gabadhaasa idinka soo dhexgeliyay. Macliish, ani in ma raba video camel inaan ka keeno Soomaalida, liana way shawsharo badan tahay. Wallahi qisooyinkiina haddii laga sheekeeyo, walla maa tasadiquun yaa naas, maa tasadiquun. Kidibka dhaafa, beenta dhaafa, gabdhaha iyo wiilasha yaa la rafaadinin, waa laydinku cadaaba, naaraa ku mutaysanaysin. Wallahi gabadhaas oohin anigii oo oohin iska keehaysa oo xusun ninkayga iska keehaya iyo iyadii gabadhii markaan saas laabta u geliyey, anigana naa qiirooday. Korkeeda ma fiirin kartid, toorata sida ii gasho ayaabaysa. Soomaaliya beenta hala dhaafo, laa ilaaha ila Allah. Hooyaa gabadheeda saas u galaysa cashaan nin, wallaahi gilaaxa, wallaahi bilaahi. Asma markay dhehayso ee hooyaday saddexay qaadata, anigana waa i waday guri islaamiyad ay geysay, gabadhaasaas oo xasuustay. Maxaa waay waxaan gabadhii markaasaa waxaa dhahay, haddaa guriga ku noqotid isdabar. Gabadhii gurigii ku noqotay, rafaad kaleeto iyo dhibay la kulantay. Markii dambe nina iska raacday. Ninkii nin xun uu ku noqday, hal cunugii u dhashay, way kala tageen. Waxaa moodaa inay noqotay inuu wax depression ku dhacay. Qof cunugtii ani waa kasoo wadi lahaa, qofaa kasoo wadi kartid malaha ma ahan, leen hooyadeedaa joogto u baahan tahay. Mideeda kaleeto, waalidiinta Soomaaliyeed, uqsim biaayaatiillah, waxay u badan yihiin markay u bartaan xooggaada ay barteen yaa inaa u shaqaysid ama maal u keentid ama wax u keentid. Wallahi gabadhaas lianna gurigaa looga bartay inay ka shaqayso. Aniga waxaa kula waaniyay, waxaa dhahay aniga tayda ay haysato kowdhe, qoftan waa kaa dhigi karaa, laakiin aniga hadhow hooyaday iyo dood iyo buuq kalaa ii imaanaya, isdabaraa dhahay. Haddii fartanba lagu saaro isdabar. Gabadheed way isdabarteen inay iska guursatay. Yacni gabadhaas maxay ahaydne? Asma oo kale ma ahayn oo lasoo bahdilay. Marka wax yar isug, marka ummi wax yar isug yaa. Marka wallaahi yaa ku dhahay, Soomaaliya beenta hala dhaafo, beenta hala dhaafo. Yacni shucuurteena dhibka jiro Soomaalida ka dhex jiro guryaha Soomaaliyeed. Carabta waxay dhahdaa albiyuut asraar, guryaha Soomaalida dhexdooda asraara ka buuxdo. Video horaa kusoo sheegay, aniga iska hadlaayay oo ka hadlaaya shaqsiyadda qanuucada ee gabar gabdhaha kusoo daray oo laba gabdhood oo Sacuudigii dhexdiisa intixaar ku sameeyeen, oo weliba midda hataa istaagtay inay dacwootay rabtay oo xoogaa waalidku way afgarteen. Inta haddaa lagu dacweeyo ma lagu arkaayo, hadduu cunugu ku dacweeyo ma lagu arkaayo, hadduu run u dacwoodo waay. Lambarada laga dacwoodo Sacuudiga dhexdiisa hadduu helo ma lagu arkaayo. Ka joojiyay ilmaha, maxaa la dhahaa, abuse garaynta. Wallahi Soomaalida saasaa leeyahay. Asmana waxaan leeyahay videogaada maasha Allah tabaarkala meel fiican uu gaaray. Youtuberada way kasoo wada hadleen, gabdhahana way wada fiirsanayeen. Gabar kasta oo Sacuudi Carabiya ku dhibaataysan, gabar kasta oo Soomaaliya ku dhibaataysan, waxba ha isfasahaadin, waxba duurka ha gelin, waxba iyo waalidka hadhow markaa meydkaada arkayo ku dhihin sida odagaas oo kaleeto isbitaal Martini gabdhihiisa ugu tagay oo midii kaleeto sidii u seexatay cirbaday isku tirtay. Videogaas hadda ka hor kasoo hadlayna uu ku jiray. Inay adduunyada is iloosiiso, hooyo darteed iyo aabba dartiis curbad ha isku durin. Hooyooyinka ilmaha way dilaan Soomaalida. Hooyooyinka dadkas oo Yurubta jooga badanaa waxaa maqlaysaa ilmaha laga qaatay ilma. Waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida, yacni dadkaas Yurub jooga inay ilmaha dilaan ma ahan. Soomaali annaga waxaana lagu yaqaanaa inaan raxmad lahayn. Caalamka waa layska warqabaa. Idinka waxaa iska dhigteen in caalamka dhan la iska warqabin. Hadda alxamdulilah aaladda anaa soo baxda oo wax walba la iskaga warqaba. Soomaaliya ha isku hadlina. Asmana waxaa leeyahay marra infacaala ay qaada markaa hooyooyinkan iyo aabayaashaan oo kale arkaan. Allah yaslaxum, Allah yakhudhum ma dhihi kariye, Allah yaslaxum, Ilaahay idin soo hideeyo. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadha markay hadlaysa hadalka way kala jarjaraysaa, waxaa moodaa way xishoone dadka, laakiin waxay u bedeleen warka run waaye. Shuyuuqda meesha fadhiyaan iyo naagta guddoomiyaha oo meesha fadhiso hadal lasoo dabaray, hadal lasoo dabaray ma aha. No, Ilaahay ka cabsaday, taqullah xaqa tuqaatay. Soomaaliya beenta hala joojiyo. Waxaana rogay Maxamed Siyaad Barroo jiro, codkiisa waxaa ka maqli jiray videoyadaashiisana hadda aa fiirsadaa. Wuxuu dhihi jiray aniga dad kama tegine, dalan ka taga, dalow ka tagay, dad ma nihin. Beenta hala joojiyo Soomaaliya, Soomaaliya beenta hala joojiyo, gabdhaha iyo wiilasha hala dhaafo. Waa lagugu cadaabaya. Hooyo kasta gabadheeda ani haddaan bahdilo waa laygu cadaabaya, xaqeeda haddaa qaato waa laygu xisaabaya, aakhir waa lagugu xisaabaya. Sidaa adiga loo ilaaliyo oo lagu karamiyey oo lagu dhahay wabilwaalidayn ixsaana, oo aabihii hooyada loo dhahay, oo loo dhahay jannat aqdaama ummahaat wasaaxibuhumaa, yaa sidaa lagu dhahay aa cunugan xaq kugu leeyahay, uu xaq kugu leeyahay inaad korisid. Maxaa u dhalaysayni? Soomaalida taasaa sheegaya, maxay u dhalayaan ilmaha haddaa la bahdilaayo?
Ilmahaadiyaa adoo nool aad dad kaleeta siinaysaa, u shaqaaleynaysaa. Dadka Ilaahay kama cabsanayaan, dadka Ilaahay kama cabsanaya. Yaa maa shufnaa balaawi dunya, balaawi dunya, Allah yaakhudkum. Soomaaliye, balaawi dunya aan aragnay, haddaa ka sheekeyno ma tasadiquun. Laakiin qof walba wuxuu ku leeyahay, haa, YouTube afuratay, inaa hadashaa keentay, anaaba dooda ani nafteyda ku saabsanaa laygu qabsaday. Soomaalida waa kadaabiin, kadaabiinaad tihiin. 70% iyo 85 ma rabtiin. Qof walba wuxuu rabaa inuu la aamuso. Ani gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay, ha isdilin, hooyo darteed ha isku dilin. Hooyadan way ku dhashay habeen ay lahaayey ku dhashay, aabbaan habeen lahaayey ku dhalay. Haddaa aragtid hooyada iyo aabbaha duquutaad inay hadday ku geliyaan, iskaga tag, danayso, xooga qabtaa, shaqaysa, qadaamaa laga shaqeeya, guryaha laga shaqeeya. Intaa isdili lahayd oo isfasahaadin lahayd oo balaayo kugu dhici lahayd oo cudurrada kugu dhici lahayn, iyadana ka habaarsan lahayd ee ku habaari lahayd, danayso. War Soomaali walaa Carab way ku jiraan waxaasoo kaleeto, laakiin tan annagana haysato 99% ma naxariisana annaga. Soomaalida hooyooyinka ma naxariistaan, aabayaasha ma naxariistaan. Inta videoga kaasa ka cadaynaya. Gabadhaas markaa ka yaabay, aan dhahay, adeerkaa miyaa waxaasaan kuu galay? Haa, saas way ku istaagay dhahday. Lee yaqti lee eesh ee hada fawda meesha ka istaagay ee tustay jarjarada isbitaalka meesha inta fadhiisan tacsiinay noo tahay omanaysan. Waxaana la dhahay, maxaa usoo daahdeen? Ani maa isku hadli kara, lianna haddaa afka furto qayl dhaawan wareeya dhahaya, waa is aqaana, casabiya igu kacaysay, hadhowna waa lis habaara, danahaygaa ka galay. Waxaa dhahay, waa soo daahnay isbitaalka, waana la qabsaday, waana la dacweyn rabay. Dictooradda waa iska afgartay. Waxaan dhahay, maxaa sameeyaa walaalay, saanaa dhacday, maxaa isku tihiin? Habreertayaa dhashaa iska dhahay. Marka walaalayaalow, beenta hala joojiyo. Asma tan qabsatay run waay, boqolkiiba run waaya dhahayaa. Kitaab ugeli haddaa hadda gacanta lay dhaho, aniga badanaa kitaabaa ugelinaya. Yaa maa shufna balaawi dunya ee shahaada ayaa qay. Maxaa waaye saan Soomaaliya? Hooyooyinka Soomaaliyeed quluubtooda maxaa ku dhacay? Aabaha soo aabayaasha Soomaaliyeed maxaa quluubtooda ku dhacay? Waxaa arkaysaa naag dhan oo social media soo fadhiisanayso oo raggii Soomaaliyeed dhan cahaynayso. Waa bahdale ay hore usoo martay. Soomaaliya, Ilaahay halaga cabsado yaa, Ilaahay halaga cabsado. Iimaanka Allaha noo sugo. Owlaada adaa dhashay, dhaqaalayso, Ilaaha ku siiyo, Ilaaha kugu arsaqay. Markuu cunuga kula joogo risqigiisa waa lakugu soo darayaa. Markii uu kaa tago ama Ilaahay kaa ofsado oo Ilaahay qaato, risqigiisa waa la qaadayaa. Marka intaa saddex gabdhoodna hooyada Asma dhashaa la hadlaaya ee saddexna qaadat, midii kalena raayax jaay, raayax jaay ee sii soco, soo soco, 5 jir. Wallaahi haddee 15 jir tahay xataa taas saas ma mudneen. Gabadhaas waa usoo baahanaysaa, Asma waa usoo baahanaya, maasha Allah, waana u baahanaysaa, waana u duceynaynaa. Soomaaliya oo dhanna way u duceysay. Hooyooyinka wax fahmaayo, hooyooyinka wax fahmaayo yaa wallaahi, sida maama Soomaaliya oo kaleeto way kasoo hadleen, iyo hooyooyinka hooyo kaleeto kasoo hadasho Hargeysa, iyadana way kasoo hadashay. Hooyooyinka wax fahmaya oo caadaadka iyo taqaaliidka Soomaalida fahmayaan yaa way usoo wada duceeyeen. Insha Allah waxaa ugu duceynaya anigana waxaan leeyahay, ibni xalaal kheyr qaba Allah u sahlo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyo saase haddaa ee hooyada noqoto ama aaba saase ka danayso, dantaada gal. Caalamka hadda waxa isduquuteynaya ma lahan. Soomaaliya meel laga shaqaystaa helaysaa, cid qadaamo u noqo, booyaasa noqo, danahaada qabso, ha isdilin, ha isdulooynin, duurka ha galin. Wallahi Asma waa la qiirooday. Videogeedii, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqday video oo maasha Allah Ilaahay meel sare gaarsiiyey. Hooyadaasi aabahaasna usoo baahnayn gabadhii iyadaheed oo sidaa aragta loo bahdilayo, adeerkii oo madaxa iga istaagayay. Marka waxyarkaas in kaga soo tataabto, caloosha dhan banaankaa laga keenay. Taqriiban 5 sano mase 4 sano wuu rafaadsanaay. Maxaa waaye waxaas? Cuqubo. Hooyadii rafaad, ilmihii kaleeto faraha laga wada taagay. Maxaa dhacay? Lianna tii adiga dhashay oo curadaada ahayd aa bahdishay, adiga nin iskugu tagteen, aada duquutayseen, waxaa geliseen ilaa depression uu ka dhaco oo haddana ee u gacan gasho nin xun uu cunug ka dhalo. Maanta adilay usoo baahanaysa. Marka Soomaalida waxaa leeyahay, ittaqullah xaqa tuqaati, beenta hala dhaafo, ilmaha hala dhaqaalaysta, Ilaaha ku siiye rasqiisa, Ilaaha kugu soo daraayo rasqiisa, Ilaaha kugu soo ziyaadinayo. Maasha Allah, videoga hadda ilaa 20 daqiiqo sii socdaa. Aabahaasna waa kuu soo baahanaya Asmoy, hooyadaasna way kuu soo baahanaysaa. Saddexda ee korisay jidkay aga dhaqaaqayan, laa shak waayo, laa shak waayaa ku dhahay, cuqubadaada ka soo baxayso. Mana habaarayno, waan u duceynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha idin soo hideeye, ayaga iyo waalidiinta kaleeto xunxun, ayaga iyo waxaa la dhahaa walaalaha kaleeto xunxun.
Gabadhii walaasheed la joogto, walaasheed ku qadaamaysanayso, danaysa abaayo, duurkaada gal, dantaada qabso. Aniga saasaan dhihi lahay. Marka videoga hadda ilaa 20 daqiiqo sii socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asma waxaan leeyahay, waxaa noqotay mithaalkii gabdhaha. Ha u joojinin, dantaada ka hadal. Inay baari tahay hadalkeeda ka muuqataa, siday hadalka ka xishoonayso ee wararka qaarkood way ka boodboodeysaa. Yacni hooyada wax xun ma ay ka sheegin, aabbaa wax xun ma ka sheegin, laakiin wixii qalbigeeda ku jirta saa u hadli kartaa. Hooyo maasaan yeelaysa, eeyo waa hooyo saan yeelaysa, hooyo dilaysa aragna annaga, hooyo ilmaha ka siinaysa aragna. Yaa saatir yaa Rab, Ilaahay hana soo asturo. Videogii intaas aga baxaaya. Insha Allah inay adoga iyo habartana soo hadlaan waan rajeyneynaa, insha Allah. Ceebtooda gabadhoodoo duurka kusoo kara, aabba 10 sano gabadhiisa ka maqan tahay, waa isku hadlaysaa miya? Alxamdulilah calaa kulli xaalan. Soomaaliya oo dhanna waa salaamaya. Hooyo walbo videogan fiirsatana waxaan leeyahay, videoga Asma waxaa leeyahay, ka taamilo qaado, ka cilmi qaado Asma videogeeda. Gabar kasta aa dhibto hooyadaas waxaan leeyahay, saasay beri usoo hadlaysaa markii Ilaahay meel gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaarakallah, waa is asturtay, xijaabkeeda u dheer, waxbarashadeeda u dheer, siday wax kusoo baratay. Bahadalada ay dadka ka sheegta kaleetana been ma ahan, been ma ahan. Soomaalida marka adoo muxtaaj u imaatid oo hoostooda soo fariisatid, way ku bahdilayaan. Hooyadaa, aabahayaaba kaa dhaqaaqeen, yaa way ku bahdilayaan. Laba calim isku weydiinaysa. Laakiin qof walba oo ammaano kusoo mutaysatay, ammaanada dhowr, ammaanada dhowr. Asmoo kale gabar hadday kusoo mutaysataa, ku qadaamaysanin. Duruuftaas Ilaaha geliya, adina Ilaahay awlaadaada u gelin karaa. Qof kastoo qof baahan u imaaday, waxaan ku waaninayaa, qofkaas baahan ma baahitiri kartid, dhaqaale intaa dhaqaaleyn kartid, shaqo gey intaa shaqo gey kartid, gurigaada haga shaqaysanin, nuqda dacfi ha u arkin. Wallahi Soomaalida saasaa dhahay, intaasay u wada badan yihiin. Miyaamaa wax aa aragnay, yaama musiibo aa aragnay? Aniga koley laguma soo maqadaamaysanin, ma laysoo dadna ma soo korfuulin, laakiin yaamaa dad aan arkay aniga. Laakiin ani waxaan leeyahay, Soomaali Maxmed ay, gabdhaha noo naxariisto, wiilasha duurka galaha loo naxariisto, dadka shaariciyada wada jiifo oo ciyaal koole iyo ciyaal liida iyo ciyaal hebel u dhahay, kulli dad wacalle eh ma ahan, dad dad leh waaye, dad saan loo soo rafaadiyo, banaanka loo soo bixiyo waaye. Saa Ilaahay ma ka cabsana annaga Soomaaliyeed? Haddaa Ilaahay ka cabsan lahayn, saas Soomaa waddankeena ma noqdeen. Marka intaasaa videoga aga baxayaa. Maasha Allah, waa acduruuni, xoogaa inficaala ay qaaday, inficaala ay qaaday. Soomaali haddaa tahay, inficaal la-aan ma ahaanaysid, duquutaad la-aan ma ahaanaysid. Waalidka waxaa la hadlayaa ilmaha dilaaya, waa lagaa goynayaa. Laba calima isku dagaalayso. Aniga gabadhaasaa markaati ka ahay, adeerkii bahdili jiray, hooyadii bahdili jirtay. Maasha Allah, tabaarakallah, oohin ayagaa maanta u dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay, Asmo labadii ku dhaleen makaa habaaraayo, laakiin waxaan leeyahay ayagaa nadam u dambeeyaan kuwa ay dhalaayaan hadda ay iyadana ninka ka dhalay macalimadu ayaa la dhahay, balaaya macalimad u noqon. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, hooyadaas hala finisho. Hadday hadda macalimad tahay oo gabadheeda saas u dayacday, ha laga finisho shaqada. Aabbaha kasoo jeedo dhulka Itoobiyana hadduu dowladda u shaqeeya, hala finisho. Asma aabaheed iyo hooyadeed shaqada ha laga soo finisho. Wallahi intaasaa dhihi lahaa, ilaana hooyo aaba inay noqdaan marraba istaahilaan saraaxa. Balaaya macalimad ha u noqoto hooyadaas, balaaya macalimad ha u noqoto hooyo. Waxaan cuno ma raba hooyo, inaa kula joogaa raba ay leedahay. Bal qalbi adkaa, subxaanka, naagta lala qabaa dhashay gabadha. Gabar aa lagu dhahay, asturay u baahan tahay, tabtabiday u baahan tahay, laabta inaa ku qabatay u baahan tahay. Waa naga oosiiseen, waana huriseen. Soomaaliya, Ilaahay ha idin soo hideeyay. Quluubtiina xajar bay ka samaysan tahay. Hooyooyinka qaarkood maxaa u dhalaysay cunugta? Yaa Ilaahi, Allah yarxamnaa, yaa akhi, Allah yarxamnaa biraxmatu. Ilaahay quluubteena naxariis ha ku soo dejiyo. Videogii intaas aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.